Qofkaa bannaan ubax qowdhan kusoo bedel. Meeshaa bannaan soo gel ubax.
Anigu SSC baan aaminsanahay oo weli guriga igu dhegsan. Maxaa sameeyaa? Waayahay calanka habeen. Yaa.
Adiga Majeerteen baa badayd, Puntland baad aaday. Siyaad Maxamuudow
Ayaa hooye, wallaahi wallaahi hooye, adiga iyo islaan kaloo halkana maaragtay waxaad igu calaamadsan Puntland baa igu calaamadsan. Hooye, iga xishood, Puntland meeye.
Oo ninkan xuudka ayuu hooye kooran.
Calankii Khaatumo State, qofka Khaatumo SSC miyahay tii dambe? Khaatumo SSC calankeedii qofka wataa Puntland buu shaqeeyaa baa layidhi.
SSC.
Maya, SSC Khaatumo calankeeda guriga bay ku shaqeeyaan, laakiin waa calan qabiileed.
Fiiri, dhegeyso. Puntland hadda dad lala Puntland fiiri, dhegeysta.
Macaan.
Dhegeysta, Puntland mar bay micno lahayd. Dhegeysta, Puntland mar bay micno lahayd oo raggii rag ahaa joogeen. Hadda laakiin waxaa jooga mid aan meeqahamkiisana ka hadli karin, waxa uu rabana uunu ka hadli karin, ee loo qorayaa ka hadli kara. Faarax isha raggii, ninkii Axmed Garaadka ahaa iyo raggii Maxamuud Garaadka ahaa meesha markay ka baxeen, dhafaan dhaf bay noqotay.
Calankaana Calankaana.
Wada ninkan ka xishood, ninka waa nin dhubaantay laandheere weeyaane.
Nin baa xalay wada sheekaysan,
Xaggaad idinka kaliya waa inaa wax tihiin u aragtay.
Nin baa wuxuu
War ka waran ninkan hadalka la leeyahay maanta?
Dhegeyso, nin baa xalay wuxuu yidhi
Yaa iska garab meel la tagtay baan hal
nin Majeerteena wuxuu yidhi
Haye.
Hooyay, nin Majeerteena xalay wuxuu igu yidhi in adeerow buu yidhi, Puntland buu yidhi. Dhegeyso, waana koftanay. Wuxuu naamuudka naga gal awowalahayne. Hooye, nin baan xalay wada sheekaysanay, waa kaftanay, qol baa wada saarana, waa nin Majeerteen oo
Ma ubaxbaa, ma jarnaad ubaxbaa qoftani?
Wuxuu yidhi in adeerow buu sidii Dhulbahantuhu meesha uga baxeen buu yidhi.
Haa,
In adeerow, horta annagii waxaa nagu bilaabay inaan iska qabsano.
Dhammaan waa idin salaamay.
Alla jarnaad ubaxay waa kuu taaganahay.
oo laba isu dagaallo. Awal markiina dhex joogeen Joogeen.
Minaadeer. Minaadeer.
Joogeen.
Minaadeer.
Joogeen.
Minaadeer.
Joogeen.
Minaadeer.
Joogeen.
Minaadeer.
In adeer aad baan ku salaamay, in adeer aad baan ku salaamay. Ubax maalmaha adag.
Kana waa calankii dee.
Waqooyi Bari tagtay hooye, dhegeyso, waa kaftay hooyo.
Soomaaliya.
Ma taqaana.
Marka kan ma rabo mayno, qof walba gurigiisa ku yaala.
Ee, may maqlaysaa hooyo?
Waa astaanteenni, waa astaanteenni gaarka ahayd.
Hooyo.
Hee.
Hooyo, dhegeyso, aan dee War baa idiin wadaaye, may dhegeysataan dii.
Ee, hooyo macaan.
Wuxuu igu yidhi saddex nin mise afar nin buu ii tiriyey oo meesha joogay. Wuxuu iga bilaabay Cabdi Xaashi buu iga soo bilaabay. Wuxuu igu xejiyey Cabdisamad Cali Shire ninkii la dhihi jiray. Wuxuu igu xejiyey Camey, wuxuu igu xejiyey Karaash. Wuxuu yidhi raggaas meesha markay joogeen buu yidhi, cid isaa isu eegi jirtay iyo cid isqabsan jirtay maba jiri jirin buu yidhi.
Haye.
Yaa.
Haye.
Madaxweynaha laftiisu go'aan xitaa iskama gaari jirin buu yidhi. Hadda waa madaxweynaha Puntland buu yidhi, go'aan iskama gaari jirin. Maalin baa waxaa dhacday buu yidhi, maalmaha ka mid ah ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Camey baa wuxuu yidhi waxaa damcay Cabdiwali Cali Gaas inuu lacag iskala baxo buu damcay, lacag ilaa adigu 8 milyan gaadhays inuu la baxo damcay. Saa la yidhi, mudane madaxweyne, madaxweynihii lacag buu bangiga kala baxayaa ee ma la ogtahay baa lagu yidhi, ma la saxeexday qolada maamulka? Ilaa wax walba system bay leeyihiin. Suu yidhi maya, isuga buu yidhi, aan imaade. Meeshii buu yimi. Markaasuu yidhi lacagta ma hooyadaabaa iskale? Bahal caagada alay buu dhigaysiiyu kowdhe. Markaa wuxuu raggaas meesha markay ka baxeen buu yidhi, Faarax iyo Maxamuud meesha markay ka baxeen buu yidhi, dhafaa dhaf bay noqotay meeshu, meel maaha buu yidhi. Hadda Puntland buu yidhi, qofka hadda ku soo ordaya ee la rabaa inuu nafci ka raadiyo buu yidhi, waaba qof khaldan buu yidhi.
Macnaha Maxamuud iyo Faarax markaad soo dharagteen baa Xasan Ugaas Uruso u saaraysaan macnaha.
Wuxuu yidhi, nin waxaa loo yimi shaqala waaweyn. Oo aan waxba reebin oo wax xeerini oo waxba dhakada ka maraya.
Markaad Maxamuud iyo Faaraxa aad ka soo dharagteen, maadaama idinka weysaan baa Xasan Ugaaska rabtaa inaad ku shidataan, waan kaa diiday.
Sidaas baa ka jirta buu yidhi.
Hadda halkaa inaad shaah ka soo weyday unbaa noo muuqata. Oo tiri markii hore shaah ku heli jiray. Marka inaga daaya ninkaas, waa nin ugaas, waa nin dhubaanta, waa nin baandheera.
Ubaxay Dhaqdhaqaaqa laaska gabadhan baa wareysanayaa, balukaadiya ubaxay inaad dhaqdhaqaaqa Laascaanood iyo dabaaldega iyo xiisada siyaasadeed xaaladda maraysaa.
Hal wax buu kaga duwan yahay.
Bal u kaadi, gabadhan aa weydiinayaa.
Hal wax buu kaga duwan yahay, isagu go'aan ma dejin karo maanta.
Bal u kaadi, waayahay, inaga daaye.
Kaga duwan yahay.
Teeni baaba daadsana, tu kale ma karayna, inaga daaye ubaxay.
May, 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 xashaa wadid.
Ubaxay, wax waa biisi miya? Wax waa biisi. Bal ubaxa Laascaanay ku joogtaaye, bal dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda iyo hawsha bal hal iyo labo yaa.
Sax weeye.
Dib baa loo noqonayaa, waa maqliye.
Dib looga noqonaya ayaanay, laakiinse waxaa meesha jira horta maanta inaguna meelaan ka noqono ma joogno, iyaguna quusto oo dee ila libax marabi ma noqdee, waxa kasoo horeeya waa Dhulbahantee. Iyaguna maanta kuma rabaan, laakiin dan bay leeyihiin. Danta ay leeyihiinna waxa weeye waxay rabaan Iyagu waxay rabaan magac iyo waxay raadinayaan inay wax dhistaan iyo in la soo noqday rabitaan ay ku rabaan meesha ma taalo.
Ictiraafka.
Waxaan anigu hadda ka baqayaa, iyagu waxaad ka hadlaysaan waan aragnaa oo soo dhawaada, garaadadii baa soo socda, kanaa soo socda, Firdhiyaa imanaya, wax walbaa soo socda, Isaaqi saasaa u bilbilqanaya oo gabadhaa yar ee dhex tagtay ee u shaqaysa muxuu ahaa dowladda Suginaadan dowladda NISA u shaqaysa ee sirdoonka, muxuu ahaa, maamul, muxuu ahaa, ciidankii NISA, maxaa la odhan jiray, hay'adda NISA miyaa la odhan jiray, ee u shaqaysa ha ee sirdoonka ah, ee iyadu danaheeda meesha u tagtay, ee arrimaheeda kasoo qabsanaysa, ee berri oo kalena aynu falanqayn doona wejiga cusub ee kale ee fihiiban aynu falanqayn doona u fadhino, u arkay inay maanta aqoonsigii usii ballaadhay, goboladayadii soo noqdeen, ooyayaan.
Hadalka ha dhamaysto, ukaadi Faaraxo.
Wanaad hortaas horta ka jira ma jiraan, inaguna kuma soo noqonayno. Calan baan samaysanay, maamul baan samaysanay, raggeenni iyo maatadeenni iyo degaankeennima waa u burburay. Garaadnii kiyaan loo joojinayn, oday meel taagan baan cidi u joojinayn. Firdhiya caawa hadduu tago, aroortii mid kalaynu saarayna. Haa, maanta shacabkii gacantoodii bay ku haystaan, shacabkii baaba gacantooda ku haysta. Marka anigu waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo. Wallahi anu maanta ciil kuma qabo, ismana lihin maanta intaad noqotaan baad iidoor dib isu soo gelaysaan, isma lihin oo anagoo dhiban. Haa, sidii garaadkuba sheegay, wixii garaadku halkaasay noo dhaafi weyday buu wixii Isaaq waday halkaasay noo dhaafi weyday. Maanta aynu u dhimanay oo abwaanadeeni ku weynay oo saraakiisheenni ku weynay oo wiilasheenni yaryaraa ku weynay oo dagaankeenni iyo dalkeenniba ku burburay oo caruurihii nagaga burbureen oo maanta aad og tahay oo curyaamadii noo saaran yahay wiljar. Ma inaadan maanta idin ku noqon karnaa? Maya, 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 inaadan waxaasna dadka kama surtowdo, cid ku noqonaysaana ma jirto. Dowladdan anigu waxaa leeyahay caasimadda walaala Buuhoodle ha laga dhigo, caasimadda laamiga sii haysa.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Inaad horta iidoor ictiraafkooda waxaa lagu xidhay, ma garanaysaa, waxyaalaha la hordhigay, miiskooda la saaray oo la yidhi haddaa ictiraafkan tan la aqoonsado waa inaad waqooyi oo dhan
Caasimadda la soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
gacan ku dhigtaan baa la yidhi. Ma garan, beri horena ahayd. Taana daaqaday ka baxday markii dee dagaaladan la arkay muddo badan, dee annaguna difaac ka galnay Buuhoodle, daaqaday ka baxday oo waxaa la yidhi dhulka idinku dad baaba idila degan, iskumana raacsanidin maamulkan. Marka dowladda Soomaaliya waxa keliya kula horamaan kartaan waa waqooyi oo dhan oo gacantiina ku jirta. Marka waqooyina gacantooda kuma jirto oo adduunka caalamka warqadaha saa u ordayo annagu diraynaa, dadka caalamka dirayaan oo nimankii gaalada xataa imanayay waa aragteen, xataa xilligii Gooja Cadde daakumentariyada ka sameynaya YouTube-ka ku jirta oo ku sheegayay caalam ahay waddamada caalamka ay ka dhaadhacsiinayay dadkan inayna ogoleen Soomaaliya in la kala jaro, maadaama ay waqooyi yihiin oo la rabo in nimankaas Somaliland maamulkooda ku khasbaan, laakiin aan raalli ka ahayn. Nin caddaana ka hadlayay, YouTube ku jira. Marka way arkeen inay tan u shaqaynaynin. Marka si walba hadda iminkadaa laftigeeda hadday isdhaana xataa Dhulbahanta ay rabaan inay xoog ku qabsadaan, caalamkaaba ka ogola. Xoog kumaba qabsan, waaba dee xoog kumaba qabsan karaanba, xoog maba jiraba. Laakiin hadday noqoto xataa inaan raacnaan ku dhahan annaga lagamaba yeelayaba. Waa la og yahay, adduunka caalamku waa arkay. Waxaana ictiraafkii hawshii miiskii wixii loo dhigay dee way gubatay, filinkaas wuu gubtay. Hadda waxay ictiraaf ku raadsadaan maba haystaanba.
Ictiraafku waxay ku raadsan lahaayeen bay haysaninba, filinkii ula tegi lahaayeen. Baababkii dhan baa laga soo xidhay, albaabadii dhan, daaqadii dhan baa laga soo xidhay. Waa kuwa isku qaaday Yuhuudda, shalom shalom ku haya. Gaalkii 19 1800 1900 sanaska sameeyey u sujuudaya. Marka xaaladda halkaasay maraysaa nimankaas malxuum imaad xuutigii waa ka xagga ka soo hanjabaya, ma garata? Nimankii Yuhuudda ballamihii ay u qaadeen 50 nin bay u keeneen oo Etoobiyana loo soo dhigay Berbera. Iyaga xataa caddaankoodii dadkoodii may keensanin. Yuhuudda askarta ciidamadoodii xataa way kala faaneen, waxay leeyihiin kuwana isku egiinaya ha isku dhintaan. Xuutiyiintana waa kuwa hadda duqeynaya Berbera, meelihii bannaan tekadaha bannaankeeda ahaa. Tekadoodu waa tan hadda burburtay, dhaqaalahooda dhulku maraya, xaaladooda waxa weeye meesha ugu dambaysa maraysa. Somaliland the next 2-3 years, haddayba noqonba the next 6 months, hadday bay soconayaanba. Maalin walba gaajada ka jirta Berbera, waddadeedii waa taqaanaan ma marinaya. Marka laga soo dhulkaas baabuurtaa mari jirtay, ganacsatay iyo dad masaakiina ka ganacsan jiray baabuurta laamiga wadda xamuulka wada ka ganacsan jireen. YouTube ku jira iyagoo hadlaya, qaylinaya: "Baabuur ma aragno, dadkaan wax ka geli jirna, gaaja u bakteena." Maalin walba YouTube-kiisa u taagan yihiin iyagoo mudaharaya, maamulkooda ku mudaharaadaya. Marka maxaa lagaga noqonaya? Noqoshada lagu noqonaya, xagee lagu noqonaya? Dad gaajo u baktinaya oo adduunka dhan laga soo xidhay miya? Xagee maxaa ka doonayna? Macna adigana caalamkii baa saataa kuu daba cararaya. Shidaalka baad haysataa, Turkigii baa shidaalkan kuu soo saara ku leh, Sacuudigii baa ku raba. Tekadaadii hadda Laasqoray baa Sacuudigii mashruuceedii socdaa oo lagu dhisayaa. Alxamdulilah dhahaniyo maanta nimcada haysano iyo say iskugu aadan tahay kutubteena iyo, ma garanaysaa? Wallaahi bilaagta maamulada kale o dhan annagaa ka nasiib wacan, ka wanaagsan. Macnaha waxaan haysano, macnaha anagu maamulada kale waxba ma haystaan. Hataa annaga dowladihii caalamkan isku kay tartamaya inay nala heshiiyaan ee siyaasadda ayaa naga yara khaldan. Qofkan maamulka noo haya siyaasadda fahansaneen xoogaa. Ilaahay haddaayey, anigu iskuul baa ninkaa u diri lahaa Fadhiye, waa jeclahay, laakiin xagga aqoonta siyaasadda ka khaldan. Ninkii u yimaadana oo raba inuu hay'ado keenana oo ula yimaado mashruuc hay'ado ula yimaadana, dhalinyaro badan baa ula timaaday. Qaar baa ribacda Chinese inay keenaan waxyaalo raba inay sameeyaan. Wuxuu taagan yahay yadana isagii maba saxeexayaba, dadku wuu u goynayaa, wuu ka aamusaya. Intaasoo aqoonyanaha u yimaada mar walba raba inay wax keenaan oo shibku ka aamusaya, because isagii ma keenin. Wuxuu uga aamusay maa anigii baa keenin wey, idinkii baa credit ka helaya. Ma arko dadkan inay u baahan yihiin, maamulku u baahan yahay, maamulkaagii waaye weeye. Hadday keenaan waa wiilashaadii. Waxaa macnaha xoogaa xaggaasa waxbaa jira. Aniga I don't know what's going on. Fadhii waxaan dhihi lahaa marka, adeeroo macaan oo ku jecel lahay, haliyey baa tahay, siyaasadda fahan bal xoogaa, kabla books akhri, bugaag badan oo siyaasadda akhriso. Nin ahli diina u egtahay, nin qofku ahli diinkana siyaasadda inuu ku dheereeya bay ahayd. Xubaad ninka Sheekh Shariif la dhahay, nin siyaasi ahaa. Markii madaxnimada laga qaaday Boston buu yimaaday, iskuul buu ka dhigtay. Siyaasadda caalamku unbuu fahansanay, laakiin tii diinta uu fahansanaa waxbuu kala hagay. Inkastoo xilli adag uu soo marayo dee dalka Soomaaliya, xilliga adag, xilliguu soo hayay madaxda, xilli adag bay ahayd. Al-Shabaab buu madax gurigiisuu ka soo bixi kari waayey Villa Soomaaliya. Sida madaxweyneyaashan hadda iska ordayay laaguusadooda bannaanka uma baxaya ma ahayn. Dagaal baa Xamar dhexdiisa ka dhex socday. Marka inaadan macaan u sheega, Fadhiya gaarsiiya, wax fahan adeer gacaliye, shacabkaaga dhegeyso. Waa ognahay inaa Xamar wax ka soo weysay, waa khudbadaada waan dhegeysanay, waa la soo gaaray warkaaga, laakiin siyaasadda fahan. Caalamka kale aan wax u doonan Xamar iyo waxaasoo dhan iyo dowladda Soomaaliya ilaa mid khayr qaba ka yimaado madaxweynaha waa iska sugaynaa insha Allah. Macluumaadkeena iyo wixii aan ka raadsanin waxayna siiyaan hadda iyo hadday nagu filaan weysan waan ka qaadanaynaa. Waxayna siiyaan xaq baa u leenahay. Laakiin adduunka kale ina sida Puntland oo kale, Puntland waxay samaysteen sister Minnesota hadda kor sister noqdeen.
Dowladda Soomaaliya uma samaynin, gacmahooda ku raadsadeen. Waxaa u baahan tahay waddamadaasoo kale inaad tagtid, aad dhooftidba, dalkaba ka baxda. Siduu nimankan maamul goboleedyada waa baxaan xamarka inaa fadhidin maaha.
Faarax hadalka soo kufi, hadalka soo kufi.
Aa, mashruucyo raadisid weeye. Saasaan leeyahay anigu, waan ku bogaalinayaa madaxweyneyga, waa ku jecelnaha, hore u saxa kulena, laakiin siyaasadda naga sax. Wasalaamu calaykum.
Landheere.
Umaleyna ayaanay, anaa ku xiga umaleyna ayaanay.
Ku soco ayaan.
Mii maqashaan?
Haa, ayaan Axmed sama.
Waa ku salaama Sami. Ha abaaye, waa ku salaama ayaan iyo dhalinyarada dhan. Waa idin dhegeystaa aniga. Ma ihi reer Waqooyi Bari ma ihi, laakiin sanad guro wacan.
Maasha.
Buuca ka dhimana umaleynayaa sanadkii koowaad, dabaaldegii sanadkii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari. Iyo waxa fani ah mataqaana ayaanay, annaga qolyaha reer koonfur haddaan qolyaha reer waqooyiga dhan waa xabanaa mugti. Waxaa la yidhaahdaa qolyahaas hadda waqooyi galbeed jooga maamulkooda markuu sanad jiray waxaa ka tahriibay madaxweynihii dhammaa Cabdiraxmaan Tuura ka tahriibay oo Caydiid aaday iyo dowladdii Salbalaar.
Dadkii uu matalaya waxay dheheen anaga dowlad tuur lama rabno.
Maya, reer Waqooyi Bari waxay xamili la'yihiin Fahiimaa baxday, xamili la'yihiin qolana madaxweynahoodii dhammaa markay sanad jireen ka tahriibay, mogtahay. Marka horta balaayo ma jirto oo aan waxaan isleeyahay wax weyn hadda meeshaan ka dhacay ma jiro. Sanad guurada sanad koowaad ee maamulka ha loo dabaaldego, dadku waa inay faraxsanaadaan. Hal shayna aniga ayaanay u arkayoo reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin waxaysan ummadda Soomaaliyeed kala lahayn kulli la qabtaan mogta. Annagu hadda maamulka waxaan u aragnaa maamul xasiloon, dhulkiisii gacanta ku haysta, amnigiisii sugay, tillaabooyin micno leh hore u qaaday siday ummadda Soomaaliyeed u aragta, mogtahay. It was very difficult, dadku ma fahmi karaan umalaynaya, mogtahay, siday u adag tahay maamul hadda dagaalo ka soo baxay, maxaa la yidhaha, dhulka dhan meeqa ciidan ay joogta qiyaastii inta xuduudaha joogta keliya hadda waxaa lagu tilmaamaa dhowr iyo 20,000.
Lasoo bandhigaya.
Haa, macnaha waxaa ka wada ayaanay wax dhedheela ma aha, wiilal dhalinyaro ah iyo gabdho dhalinyaro ah hadda dagaalo galay oo waxaasoo ciidana dhulkii uu jooga, maaragtay. It's not easy. Wax la fahmi kara ma aha mugta xakamayntooda, hayntooda, xataa waxyaabaha yararkoo dhacaayo dadku ay wax ay bumbuuninayaan. Waxaa xasuustaa SNMta hadda markay soo laabatay ay Burco iyo Hargeysa ay soo gashay, I think 5 sano, 4 sano waxay qaaday iyo ka badanba, tobaneeyo sano waxay qaadatay in la xakameeyo mugta oo la xakameeyo oo ciidan Haa, xataa 94 inta u dhexaysay 90gii iyo 94kii dee waxa ay dhihi jireen daydayo wada ahaa Xamar.
Haa, 94kii ay isbaabi'iyeen ayaga Everest ka dhigaan.
10 years ay nagu qaadato, 10 sano, maalintii dowladda dhexe ee dhacday oo hubka shacabka gacantiisa uu galay ilaa ay 2000, 10 years ay qaadatay in dadku dee dad caadiya ay noqdaan. So horta reer Waqooyi Bari si rational inay u fakeraan waaye. Waxay u nugul yihiin, anisaa isleeyahay, waxay u nugul yihiin propagandada iyo dacayadaha waa u nugul yihiin. Inay u nuglaadaan ma aha, psychologically inay weak noqdaan maaha, psychologically strong inay noqdaan waaye mugta. Waxaa waaye meel Ilaahay lagu xamdiyo waa joogaan, balaayo ma qabaan. Maamulkaas maamul midnimo qaranaa la yidhaahdaa. Aniga dee dadka Soomaalida ah xaqay u leeyihiin, waa madaxweyne Firdhiye waa ka aragti duwanaan karaan dad badan oo madaxweyne Firdhiye siduu wax u maamulaya ku qanacsanayna waqooyi bariga gudaheeda joogi kara. Maxaa la yidhaha, sidoo kale dowladda dhexe dhaliili karaan maamulka hadda jooga. Waxaasoo dhan issue ma aha, laakiin issuega waxaa waaye haddii loo sawiro wax walbaba, maaragta, farqiga wuxuu u dhexeeya qofka meesha maamulaya iyo maamulka, mogta. Ani waxaan isle aniga dadka taageersan Firdhiya ku jira, aniga shakhsiyan dadka Firdhiya taageersana ku jira, sababtoo ah
Habar Gidir maata ayaane?
Ha, ani Habar Gidra ahaa. See ku ogaatay? Aniga shakhsiyan
Ka dareemaya.
Ha wallaahi, aniga shakhsiyan waxaan u arkaa nin, yani dadku waxay arkayaan keliya, ma ogtahay, waxa kore, laakiin culaysyada jira intay la eg tahay.
Dumarka Abgaarka is like a minute tobankii halaa la helaya, siyaasadda ma raacraacaan, laakiin Habar Gidir saqiir iyo kabiir waa siyaasi.
Ah, maya, haddana waa naqusaysaa, ma ogtahay, issuega dalka waa naquseeya annaga si jadri uu noo taabanaa. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne Firdhiye issues badan aa gacantiisa hadda ku jira. Maamulka ha la xasiliyo, heblaayaa baxday iyo hebelaa baxay iyo ani hadda dadka ku faraxsanaa ku jiraa Fahiima inay meesha aado. You know why? Sababtoo ah fiiri, hadda waxaa la joogaa Ciro, waxaa la jooga qoladii CBB da ahaan jirta ayaanay, ma xusataa? Teera ayaa la joogaa. Adduunka dhan waxay oga dhigeen in meediyaha la saarnaado inuu micno leeyahay. Fahiimo joogitaanka maanta Ciro ay la joogto waxay intay ka hadlaysay waxaa ka badan intay ka maqnayd intay ka hadlaysay.
Micnaha fiiri, ninka wuxuu ku qamaaray midnimadii gudaha Isaaqistaan gudaheeda, midnimadeedii uu ku qamaaray. Hadda islaamihii dhanaa banaanka u taagan. Yacni basically gabadha damagekii u geysata maamulkaas dadka reer waqooyi bari ma dareemi karaan, ma ogtahay? Waxaa looga dhigayaa.
Wallaahi bilaa Aniga markii hore ee baxday waa naxay, laakiin markii dambe
Wallaahi waxba nooma geysan, iyadaa wax isku geysatay.
Markaa maskaxda ka shaqaysiiya ma garanaysaa, habeen walba boostiyada iyo qori jirtay iyo kala gurkii ee maamulka ku waday iyo hadda qof cayskii, alxamdulilah aan dhaha.
Waxba nagama dhiman anaga.
Warmay haddana meeshii ay tagtay, annagu hadda waa is haynaa qolyahaas yuhuud raacda, soo maaha? Ninka culayska ay oola tagta caqligaagaa diidaya. Hadda maalmaha dhan marna Twittera taga, marna TikToka jooga, qosolkii ay ga dhammaaday. Aniga waxaan leeyahay niyo Fahiimo meelay ku xun tahay ma jirto. Ani dadka aaminsanahay mogta.
Inaada gabadhaas waa shaksi.
Hadda Isaaqistaan
Gabadhaas waa shaksi waa anaga waxba nagama dhiman.
Isaaqistaan Hamaya tiimo iisug.
Iyadaa wax isku dhintay magac.
Maya, si guud fiiri, may waxba isku war gabadhaanu meel ay ku xuntahay ma jirto. Hadday Isaaqistaan hadday la joogtana qaylo iyo dhibaatay ku haysaa iyo tafraaruq dhexdooda. Hadday ka maqan tahayna waa gabadhaas qoriga u sidata. Waxaysan mushkiladeeda ku haynayn. Waxaa waaye maamulka Allah barakeeyo dadku. Aniga ayaana waa ku celinaa dhalinyaradiina banaanka joogtaa.
Ayaanay.
Heebo heebo.
Thank you,
Qofaa hadlaayo waa la iska soo dhexgelaa degan adeer ku socoyaan.
Haa, maya Fiiri ayaanay, fiiri qolyihiinan miidiyaha jooga oo reer waqooyi bari ah, psychologically dadka in la dhiso waayo, ma fahanti? Waxaan hoosoo lagu mashquulayo ree hebel iyo magaalo hebel iyo deegaan Soomaali ah aan dadkiisa ishaynin ma jirto. Annagu hadda Galmudug waxaan isku haynaa, Mudug iyo Galgaduuda isku haynaa. Maxaa la yidhaahdaa, Puntland intoo kalaa la ishayaa. Qolyahan habarhabarta oo idinka sii fogo xaaladooda waaba ogtahayba, ayagu buurayba isku galaan oo qoryo isku qaataan. Deegaan Soomaaliyeed oo inta reer waqooyi bari dhex taalla aysan oolin ma jirto. Reer waqooyi bari laakiin dadku waa ka nasiib badan, waxay kaga nasiib badan yihiin cadowga banaanka jooga dadka wuu mideeyaa, wuu mideeyaa. Nimankaa banaanka fadhiya oo waashay oo marna say waqooyi bari oga adkaadaan Etoobiyaan dabada la gala.
Hadda maalin hore Anaga adaa hadalka ku wada jida, maalin hore waa isdhiganay. Muhiime markay tagto qof walba hurdadu kasoo toosa. Maalin walba markaa is leedahay maanta u jilicsan tahay oo oga fiican tahay.
Maalinta anaaba ku dhahayaba dadka reer waqooyi bari waa dad attentionkooda taagan yahay. Annagu dee ayaanay ma kaaga sheekeyn karo intay nagu qaadato in dadkeena la kiciyo, ma malayn kartid.
Dee xubin iyo xeebaa kasoo bilowday, waa garanaya.
Qolyahan cambuulada cunaa. Haade waa mashaakil dadkan dad idii abaabulan waaye, wax mashaakila ma jiro. Dadka waxay u baahan yihiin jihaynay u baahan yihiin keliya. Madaxweynahana ha laga yareeyo, madaxweyne Firdhiya ha laga yareeyo, xafidahullah. Ninkaasi culaysyo badan u hayaa. Wax ay dadka og yihiin iyo waxaysan dadka ogeynba waa jiraan. Saa siyaasadda saa u malaynaysaan maaha. Shalay hadda waqooyi bari waxaa ka degtay diyaarad xamuul ah oo Masaarida ay leeyihiin. Reer waqooyi bari waxay uga dhigan tahay maxaa la yidhaahdaa, Fahiimay uga dhigan tahay mugta. Waxaa la galay Star War, Star War.
Diyaaradaha soo degaaya adduunyada war uma hayaan.
Haa, Star War oo caalamiga hadda Soomaaliya dhex dabaalanaysaa.
Maxaa soo galay? Star War waayo?
May diyaaradda Star
Ah, diyaarad magaceeda.
Maya, Star War waxaa la yidhaha dagaalo caalami ay balaayo is hertinaysaa dhexda ugu jirnaa.
Star War movie.
Marka Fiiri, nimanka weliba nimanka shishe maaragto hadda Yuhuudda dabada la galay, wax kale kuma noola barabagaando. Cirro waa fahansan yahay nimankaas barabagaando iyo beena 40 sane lagu hayay. Barbagandadii iyo faantii waxay ku baraarugeen 2023-dii markay waqooyi bari kusoo jabeen iyo markii MAU ay kusoo jabeen oo laga soo celiyey baddii ku baraarugeen. Hadda marka maalin walba xaaladu u abuuraya, Fahiimaa timid, hebelaa inta ka baxday, waxaasa dadka lagu maaweelinaya, mogtahay? So ani waxaa le focus ahaada waxa weeyaan dadka inta wanaagga ay haystaan. Magaalada Laascaanood uma malaysid wanda inuu dagaal ka dhacay, waa magaalada 9-ka bilood la duqeynayo, mogta? Waxa kafeeshoobyo ka dilaacaya, waxa maalin walba xayeysiino real estateska ka dilaacaya. Dadka reer waqooyi bari waa dad hantina haysta, dhulkoodana maalgashta.
Dhismaha caadi u socdaa.
Ha, marka waxa waaye alxamdulilah washukru, waa inta la hayo ka badanna waa imaanaysaa. Annagu fudayd badan idinku tuhmaynaa reer waqooyiga dhan. Isdejiya, shaydaanka iska naara. Odaygana steerinka ooga fuqa.
Hilibka badan waa hilibka badan waa.
Haa, odayga fadhiyaan steerinka looga fuqo amaad sita ayaanay.
Waxa weeye malabaani badan inaan cunno waaye.
Hawiye hawiye hilibku waa cunaane. Hawiye hilibku waa cunaane.
Malabaani badan inaan cunno waaye sa u qabowno, maxoog badan inaan cunno waaye sa u qabowno.
Calooley Calooley iyo digirta inaan basano wey waxyaalahaas.
Calooley Maskax inaan badsano waaye sa u qabowno.
Ah, ma fahat?
Hilib lee cunayo, dadka dhan waa waalan yihiinba.
Kalluunka. Hilib iyo caano geel, caano geel iyo hilib un baa.
Faraas iyo iyo jaadkii iyo sigaarkii waa isku waa dab dab lagu daray. Dadka dhan waa isla waalan yihiin.
Iyo hilib ariga.
Laakiin anaga iyo habar gidirka basically fiiri hadda habar gidirka habar gidirka ma garanaysaa reerka habar gidir la yidhaahdo iyo Dhulbahante iyo Xawaadle iyo Mareexaan waa dabeecadaha is-shabaho deegaamada Soomaalida.
Hilib ariga Spirit uu leeyahay, waa la baaray.
Waana degaamada waxaan dadka dhan waa ka dambeynaa. You know why? Qofka Habargidirka dagaal joogtuu ku jiraa, ruux walbana cadowgu samaystay. Marka xigtana Soomaalinimada iskaga dhammaystiran, cid uu ka difaacaya mataqaanid, waxba kuma qabo Soomaalinimada. Qofka Habargidirka caawa oo dhan wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan ah, Soomaaliya la soo galay, Etoobiyaana soo gashay, Hiblaayaana soo gashay. Dantiisii markaa asaga wuu baabi'iyey. Reerkan Xawaadlaha la dhahayana noocaas wey, iyagan dhaqan noocaasay leeyihiin. Dagaal, jihaad, wax dan ugu jirto oo Ilaahay abuurtay ku dagaalamayaan mataqaanid. Mareexaanna magac waxaa kaga jabtay Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo way ku jabtay. Daaroodaa jeclayn, Hawiyaa jeclayn, Diraa jeclayn.
Ayaan halkaas su'aal kaa weydiin karaa? Halkaas su'aal kaa weydiin.
Warnima muudgal fudayda adna ku dilay. Qof walba oo maxaan dhihi rabaayey oo Soomaali ah Mareexaan waa necban yahay. Haddana waa reerka keliya oo maalin intay meel istaageen cabaadeen oona dhihin waxaan nahay Mareexaan, inaan go'naan rabnaa, waana la dhibo, waana la dilay, saana nala yeela, waa la iskugu tegay, xitaa jo ma dhahayaan. Shilinkuu helo Muqdisho ula sii cararaa, wadankiisii ceel kama dhisaayo, wadankiisii waxba ma ku taraayo, biyaha markusoo fatahmaayo, mar abaara u imaanayso, Ilaahay yaabuu ku keena. Daarood reerkii 30 iyo dhowr sano dowladda soo hayay oo masalayaale oo xooshyaale oo Maxamed Siyaad Barraale oo maslaxyaale, mostly lacag hadday Soomaali leedahay ayaga ay leeyihiin ma rabaan inay dhistaan. Hal bille ay kama dhisanayo. Gabdhaha roona guryaha dhisto, nimanka maba dhistaanba, Xamar ay ula cararayaan. Haddaa weydiiso oo tiraahda ninka Mareexaan Xamar maxaa kaa jira, wuxuu kuleeyahay waa madaxdii Soomaaliyeed, waa caasimadii. Ninka Habargidirna Xamaroo ku sasay. Marka maxaa dhexda ka baxay? Cadaado iyo Gado waa hareen, because nacfigii dhan waxay iskugu geeyeen Xamar. Qofka Dhulbaanta buurta isagoo saaran oo maanta qadayno oo shalay quraacano oo daraad sii quraacano wuxuu ku leeyahay cano oo daraad sii quraacano wuxuu ku leeyahay cano oo daraad sii quraacano wuxuu ku leeyahay cano oo daraad sii quraacano wuxuu ku leeyahay. War ada Ingiriiskan iyo hawshan asagana dantii qaas ahaanad waa ka haray. Xaqiiqatan labada reer oo qabyaalada daaroodiisamka ku faa'iideen iyo Dir waxa la yiraahdo ku faa'iideen ku qadeeyaan munaafiqiinta ah waa Majeerteen iyo Isaaqa. Waa laba qof oo munaafiq ah, waa laba qof oo Soomaalinimada ku dheereen, waa laba reer oo haddii la yiraahdo, waa laba reer oo caawa haddii la yiraahdo kiniisadaha la garaacaya haye dhahayo, haddii la yidhaha caawa kiniisadaha Garow laga furaya hayay leeyihiin, haddii la yidhaha caawa kiniisadaha waxaa laga furaya Hargeysa hayay leeyihiin.
Waana heshiis.
Just their own benefitkooda ilaalsadaan. They don't give a shit. Soomaali kaleeta iyo Soomaalinimo iyo calan buluug iyo calan jaalle waxba kama quseeyaan. Dantooda iyo cuntadooda iyo kalluunkooda hadday isku kor saaran yahay ayagoo u dhanta diin diin iyo
Marka ma la mid baan noqonaa? Marka ma kiniisadaanka
Dhegeysadee, degaamada hagaasay baan kuu sheegayaa. Degaamada hagaasay waxaa ka mid ah degaamada Mareexaanka u dego, degaamada Habargidirka u dego, Dhulbahantaha degaanka u dego, Xawaadlaha degaanka u dego. Horumar ma leh. You know why? Intay Soomaalinimada ku qufulan tahaybo cag bay isku reebta. Intay midnimo Soomaali ku qufulan tahay Xamar u jihaysanna degaankoodii aa hoostooda ka baxay. Ma kula tahay maanta ee Habargidir inuu lacag u waayo oo ku maalgeliyo dhulkiisii? No. Inta ganacsi ee Xamar ku leeyahay may cadadna xisaaba.
Waa su'aal baan kaa weydiinaya halkaas iiga jawaab.
Bal u kaada dee inaad fududi Cabdilaahi oo every time hortaas u fududo qof weyn oo eg tahay. Inta maxaan dhihi rabaaye, Dhulbahantee qof diyaarad leh oo Soomaali ah oo diyaarad yeesha owner ka noqda Dhulbahanta ugu horreeyey Jaamac Buluugu ahaa, Jaamac Dhoofaa ku xigay. Intii maxaan shanta golaha sare Soomaaliya laga soo marayay oo waxaan ku dhahay awoodda labaad oo adduunka laga soo wadanka la marayana Dhulbahanta u horreeyay ina Daflayaa ku jiray. Nabad sugid ninkii aas-aasay Cabdilla Diflu ahaa. Nabad sugid waxaa la yidhaahdo ninkii aas-aasay oo furay oo xiray muxuu ahaa? Ina Dafle. Ma fahmaysaa? System iyo kala dambeyn Dhulbaanta marka hadda lagu leeyahay system ma yaqaanaan, dowladnimo ma yaqaanaan. Dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre uu garowdeenka u ahaa yaa ahaa? Ilaan reerahan mucaaraday ahaayeen. Majeerteen mucaarad uu ahaay.
Ganacsiga ugu weyn ee batroolka, shidaalka Afrika.
Isaaqna mucaarad uu ahaay.
Dhulbaanta iskale.
Garwadeen Hawiye iyo waxaa ka ahaa, fiiri, dowladii dhexe garwadeen waxaa ka ahaa jaranaarka jarnaanada ugu horreeyay waxaa jiray, maxaan dhihi rabaa, Abgaala jiray. Jarnaalada heerka caalam soo galay niman Abgaali ahaayeen. Jarnaalada heerka caalam soo galay niman Habargidiray ahaayeen. Garwadeenka dowladii Soomaaliya ee lahayd Dhulbaantiyi Hawiyu ahaa. Weli nimankaa Hiraab iyo wuxuu ahaa Dhulbaanti. Waayo Majeerteenna maray ugu fiicnaayeen waxay soo gaareen wasiir, kadibna waa tee baxsadeen 1978 uu baxsaday oo isdhiibay ninkaana Cigaal uu ahaa.
Ganacsigana ka hadal, ganacsigana ku dar.
Cigaal muxuu sameeyey? Dhagar badan oo dowladdii Soomaaliya kasoo galay ayaa jirtay oo markuu ka ahaa ra'iisul wasaaraha dhagar badan oo kasoo galay ayaa jirtay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke taariikhdiisa nin Talyaani oo qoraan garanaya, meeqa dhagar uu waddanka u geystay? Kumaan kun dhagar u geystay. Saasay tahay, asagoon af Soomaaliga qorin, waxba waddanka kusoo kordhin oo dadka Talyaani wax loogu dhigo, 7 sanana waddanka u xukumay uu dhintay. Allah u naxariista adeerka. Intaa marka waxaa oga galleeyahay saddexdaa reeroo aan kuu sheegay, dadku waa ka dambeeyaan. Lacag la'aanna ma hayso Habargedirna, lacag la'aan ma hayso Dhulbaantana, waa kuu sheegay, lacag la'aan ma hayso. Ayagoo sujuwa iyo ayagoo Jabuutiyaana iyo ayagoo maxaan dhihi rabaaye reer Xamar boole. Anada kula sheegay, Boondheeraan ka imaada oo ku dhashay. Ninka aad meeshaan saaran muxuu ku dhashay? Kuwait. Annagoo intaa le awood maana weynin waddankan ku qabsano. Qofka Dhulbaantaha ah inaan Xamar guri ka gato, inaan Laascaanood guri ka gato, waxaan door bidayaa inaan Xamar guri ka gato, because cuqdad ma igu jirto Hawiyaa ku dilayo. Haddii laysoo dilina, Daarood wuxuu qabay aan qabay, aniga wax keliya awaarsanaya ma jirin. Hawiyena aniga cuqdada Hawiye maanta ii gashay waxay tahay waa cuqdada Majeerteen ii diyaariyo, igu yiri kaala ii hiili. Habargidir aan weeraray, Kalgacyaan ku weeraray, hiilaan galay, hiil Hartiyaan galay, laakiin ani ma sheegto, ma fahanti? Xamaraan hiil Harti ku galay, aniga ma sheegto. Maxay Hawiye ii bixiyeen? Aniga askarka jiifa ii bixiyeen. Habargidir ma dhaqaaqi jirin. Kismaayaan dagaal ku galay, Godobaan galay, Majeerteenaan u galay, waxaa lii bixiyey duul baahanaa lii bixiyey, duul baahan ma kasoo baxo furunta, habeen maano furuntaasaan jiifaa. Cumar waa cunay ee Ciise aaba Habargidirkii markay dhaheenna, anaga adeerkay ugu horreeya ku dhintay Buuhooduu kasoo baxay, maan oon aan kale ku dhintay, aabbahay ninka ka yaraa eelaboorka iyo aagga ninkii haysto ka dagaalamaya 21-ka cisho oo ku gelgelinayay meesha, maxaan dhihi rabaa, ninka ciididaayo ah. So aniga ma qorto tayda, ma qorto. Caawa nimankii Puntland ku dhintay laba noo Dhulbahantaa ku jira. Ani tayada ma qorto ayaga, laakiin bisada meel ku dhimato way qortaan. Farqa inoo dhexeeya waa saas. Ani Hawiye iyaa idhacsiiya? Hawiye ma aqaani. Niman faqashina yaraada ila dego, Xamaraan kusoo koray, Boondheeraan ka imaaday, anoo yaraan kasoo baxay. Waxaa ceesho milixnahay waa Mursada iyo Abgaal. Xataa Habargidir ma arkin. Waxa iga dhaadhacsiiya Hawiye inay waslad xaaraan yihiin oo doofaarro yihiin oo ee ay dhashay yihiin waa Majeerteen. Anna saan ulahaa ninka walaalkay neceb, anna waa necbah. Ninka walaalkay neceb, anna waa necbah. Saa ulahaa waa kuwa igu soo kala qabta wedh, waaba igu soo kala qabteenba. Hiil Harti afar ruux kaga dhimatay.
Markaasaa hurdadii ka kacnay.
Markaasaa waa isweydiiyey, waxaan dhahay, Hawiye maxaa ku naca? Ma aqaano, ma arkin weligay, dadkayga may dilin weligay, ayaga ismaana dilin, dagaal sokay nagama dhex dhicin. Reasonka ina qofka Hawiye ku neceb.